Dagaal sababay dhimasho, dhaawac, barakicin dad rayid ah iyo gubidda guryo iyo dhulbeereed ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa muddo ka socda deegaanka Kabxanley iyo Deefow ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya laba beelood. Muuqaaladan oo laga soo duubay deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ayaa muujinaya heerka dhibaatada ee dagaaladaasi ay geysteen. Waxgaradka, mas-uuliyiinta siyaasadda ku matala deegaanadaasi iyo qaybaha bulshada ayaa wadajir ugu baaqaya joojinta dagaalka. Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Kabxanle iyo Deefow, oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa ku baaqay in si deg deg ah oo bilaa shuruuda ay dhinacyada dagaalamaya dagaalka u joojiyaan.
Halkan maanta shirkan jaraa'id ulajeedadiisa aan rabno waxaa weeye baaq nabadeed aan halkan ka jeedinayno oo ku saabsan dagaallo ka soo cusboonaaday maalmahan dambe deegaanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kabxanley iyo Deefow, meeshaasoo dhibaato aada u ballaaran ay ka dhacday. Waxaan aada ooga xunnahay ummadda Soomaaliyeed, dadka walaalaha ah oo muddo 2 usbuuc halkaa ku dagaalamayey oo dhib iyo dhibaato badan isdhex mariyey. Waa dad ehel ah, waa dad walaalo ah. Waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan dagaalkaas. Meeshaas waxaa ka dhacday barakac ballaaran, dadkii deganaa ay barakacsan yihiin, maanta meel lagu sheegay ay jirin, carruurtii iyo dumarkii iyo ilmihii iyo aad u waxaysan. Burbur hantiyeed oo ballaaran ayaa ka dhacday. Dagaalladaas way soo laalaabteen, markii ugu horreysay ma aha. 2013-kay soo bilowdeen oo la gubay tuulooyinkaas Kabxanley iyo Deefow biakmalihim oo dambas laga dhigay. Kadib dib dadkii markay ugu soo laabteen oo dhisantay oo waxaysantay 8 sano kadib, haddana maantana Kabxanley sidoo kale ayaa loo baabi'iyey hantidii, guryihii la gubay, la dumiyey, beerihii ayaa geedihii la jaray. Arrintaas ficil wanaagsan ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan diinta asal kuleh ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa dadka waxaa samaynahayo iyo dadka dagaalamahayo inay arrintaas ka waantoobaan.
Maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayuu ugu baaqay in ay dhankooda door muuqda oo firfircoon ay ka qaataan sidii loo kala dhexgeli lahaa dadka dagaalamaya oo dhibaatada dagaalkoodu ay sababtay dhibaato xoog leh oo gaartay dadka iyo duunyadaba.
Ummadda Soomaaliyeedna ay u istaagto, culummada, odayaasha, mas-uuliyiinta dowladda heerarka kala duwan, arrintaa in la kala dhex galo oo dadkaa la joojiyo, iyadoo oon oga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu arrintaas uu u istaagay oo uu u diray in la xaliyo oo la kala dhex galo. Midda labaad, waxaan ka xumahay xildhibaanka saaxiibkay ah oo Goodax Barre oo wasiirna aan isla ahayn, kaliib yar uu soo waxeeyey, uu soo dhigay, uu leeyahay dadka wadadega Kabxanley oo ku dagaalamay meeshaas. Saaxiibkey inuu aqoon la-aan ka tahay oo xog badan uu ka haynin ayaan aan filayaa. Meeshaas lama wada dego, dad baa la barakiciyey. Waxaana filayaa arrintaas mas-uuliyaddaa naga wada saaran, xildhibaano ayaa nahay oo heer federaal ah oo deegaankaas u dhashay, in aan u istaagno oon arrintaas wax ka qabanno. Waxaan soo jeedinayaa oon ugu baaqayaa cid walba, dowladda heer maamul goboleed iyo heer federaalba, dadkii barakacay in ay ka daba tagaan oo wax gaarsiiyaan hay-adaha meeshaa jooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay waxeeyaan dib heshiisiin, inay culummadii ay sameeyaan. Dagaal hadduu dhaco, culummadaa u istaagto, dadka wanaagsana u istaago. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillahi." Marka dad islaanaan nahay, waxaas nooma cuntamaan inaan u istaagno oo dadkii walaalihii inaan heshiisiinno, xabaddana la joojiyo ayaan ku baaqaynaa.
Maxamed Iidla, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka.
Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.